Sida ay ogaatay Gaylan Media, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshay bilihii Julaay, Agoosto iyo Sebteembar ee sannadkan saanad iyo hub ciidan oo aan marin dhammaan hannaanka geedi socodka hubka la imaanshaha dowladda federaalka ay isku raacsan yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka yimid dalal kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh hub iyo taageero ciidan u weydiistay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo ku wajahan hubabkan tegay Soomaaliya iyo qaabka kaydintooda. Qorshaha gaarka ee Madaxweyne Xasan ee Masar iyo Yugandha. Bilihii Julaay iyo Agoosto, madaxweynaha ayaa booqday dalalka Masar iyo Yugandha, kuwaasoo uu labadaba weydiisay taageero hubeed, sida ay qirayaan qaar ka mid a xubnaha wafdiga dalalkaasi booqday, iyadoo mid ka mid a khudbadihii uu jeediyey madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni si cad uu ugu qiray madaxda Soomaalida inaysan awoodin inay dhaqaale ku taageeraan ciidamada dowladda ama mushaarkooda ay bixiyaan, balse ay rasaas iyo hub kooban u heli karaan. Hadal jeedinta Museveni iyo xogta cusub ee caddaynaysa hubka ka yimid ayaa isfasiraya, taasoo ka marakacaysa in Uganda ay bixisay hub badan oo gacanta dowladda federaal ka galay, kaasoo aan soo marin hannaanka hubkeenidda lana geynin kaydadka dowladda. Xog baaris iyo dabagal aan samaynay waxaan ku ogaannay in bishii Agoosto ee aan ka soo gudubnay Muqdisho laga dejiyey hub ka kooban 85 qore oo ah nooca ay Soomaalidu u taqaano dhashiikaha, kaasoo loo adeegsado in baabuurta lagu rakibo. 2, 50 ilaa iyo 60 qore oo ah nooca boobayaasha culus ee ay Soomaalidu u taqaano PKM oo iyana la geeyey Muqdisho. 3, 680,000 oo rasaas ah, isuguna jirta noocyada qoryaha kala duwan ee akeega, AK-47, PKM iyo dhashiike ayaa iyana ka mid ahayd shixnado huba oo tegey Muqdisho. Hubkan waxaa caasimadda geysay dowladda Yugandha oo keliya, iyadoo lagu soo qaaday si loo qoriya mid ka mid a duulimaadyadii diyaaradeed ee uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la geeyey caasimadda Soomaaliya. 2, hubka Ugandha iyo halka lagu kaydiyey. Sidaan ku ogaanay xogta aannu helnay, hubkan waxaa lagu kaydiyey kayd laga sameeyey gurigii Madaxweyne Xasan Sheekh deganaa intii uu ahaa musharaxa madaxweyne oo ku yaalla xayndaabka garoonka diyaaradaha, loomana oggolaanin taliska ciidanka xoogga dalka inay arkaan ama diiwaangeliyaan. Masar iyo hubka laga helay. Maalmo kadib hub kale ayaa laga keenay Masar, wuxuuna tegey Muqdisho. Waxa ay Qaahira geysay Soomaaliya 1400 ilaa 1600 oo qori oo ah nooca AK-47 ee ciidanka lagu hubeeyo. Sidoo kale qoryaha Masaarida waxa uu heliyo kumanaan sanaadiiq rasaasa oo tirooyin jaan go'aan aanan ka helin, balse ilo xoogaala ay ka dhigayaan wax ka badan 100,000 oo rasaasa, waxaana lagu dejiyey ama la geeyey guriga Madaxweyne Xasan Sheekh uga karaysnaa xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaa oo uu saldhig ka dhigtay maalmihii bishii Abriil ee sannadkii 2021-kii. Waxaanu ogaanay in dhammaan saraakiisha ciidamada taliska xoogga dalka iyo qaybaha saadka ay og yihiin hubkan in la keenay gudaha caasimadda, balse waa loo diiday in la diiwaangeliyo laguna wareejiyo kaydadka dowladda ama taliska ciidamada xoogga si ay uga mid noqdaan hantida ciidamada xoogga dalka. 4, maxaa madaxweynuhu ugu talagalay hubkan in la qariyo? Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiim ah, madaxweynaha ayaa go'aamiyey inuu tababarto ciidan dhan 1200 oo askari oo ka soo jeeda jifo hoosaadkiisa. 200 ee ugu horraysay ayaa lagu tababaray xerada Belidoogle ee ay gacanta ku haysa dowladda Maraykanka. Kolkii ay soo dhammaysteen tababarka ayaa lagu daray guutada madaxtooyada ee Muqdisho oo ay hadda ka shaqaynayaan. Hubkan la keenay Soomaaliya ayaa xadgudub ku ah hannaanka cunaqabataynta dalka iyo habka dowladda federaalka ee hubla imaanshaha, waxaana reeban in hub aan ku jirin gacanta dowladda iyo kaydadkeeda uu yaallo gudaha caasimadda, sidaasoo kalena aan soo marin hannaanka keenidda Golaha Ammaanka iyo Soomaaliya ay isku raaceen kal hore. 5, walaaca iyo baaritaannada cusub. Qaar ka mid ah hay-adaha la socodka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay baaris ku sameeyaan dhammaan hubabkii ugu dambeeyey ee soo galay gacanta madaxweynaha, kuwaas oo ay qaarkood qoreen warbixinno hoosaadyo ay ku caddaynayaan in hubabkan loo adeegsanaya sifo aan sharci ahayn oo la geystay goobo guryo ah oo ka baxsan xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo aan la aqoon ugu dambaynta sida loo isticmaali doono.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.